Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdida ballaadhan uu hogaaminayo, madaxda dowladda ee gobolka iyo martisharafta kale, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan u hambalyeynayaa oo maanta munaasabadan qiimaha la iska leh ardayda 300 ka badan ee maanta halkan ka qalin jebinaysa jaamacadda Eelo. Runtii aan ku soo biray aqoon-yahanka Somaliland. Waxaan leeyahay aad iyo aad baan idinku hambalyaynaynaa, mabruuq idinka iyo waalidiintii iyo inta idinku soo tacabtayba. Inkastoo ay iga muuqdaan dhalinyaro maahe, xitaa qolyo yar waalidiina laftooda ay iga yar muuqdaan oo waaweyn iyo yaryarba isugu jiraan. Dhammaantiin hambaliyo. Waxaan kaloo u hambalyaynaya jaamacadda Eelo dadaalka culus ee ay samaysay muddada dhowr iyo tobanka sannadooda iyo kambaskan quruxda badan leh ay inoo sameeyeen ee maanta halkan isagana aynu xafladdii ugu horreysay ku qabanayno. Eelo malaha dee qolyahan aadka u aqoonee cusub magaca waxay moodayaan abbreviation lasoo yar gaabiyey bay moodayaan. Maxamuud Xaashiye baa reer bari oo ilaa abbreviation ku moodaya madaxweyne ku-xigeenku, laakiin aad buu isagu u garanaya. Eelo waa buur Boorama waqooyi ka xigta oo farda lagu xidhi dhow, waana ku faanaynaa inay magacyadaa bixiyaan oo jaamacadaheenna loo bixiyo. Waa aragtay Kenya iyo jaamacadda Kilimanjaro buurta Afrika ugu dheeriya baa la yidhaha. Marka inaynu buuraheenna u bixinno, jaamacadda Golisna waa dee iyana waa buurta Golis oo iyana jaamacadaheenna ka mid ah. Marka magacyada noocaasna sharaf bay inoo tahay, ardaydiina ka qalin jabisana sharaf bay u tahay. Laba kelimadood baan intaa ku daraya. Midi waxa weeye Boorame Awdal. Horta aniga Awdal waxay Boorame iigu horreysay 91-kii bishii 10aad. Berigaa waxaan joogay waxoogaa ilaa 10 cisho magaalo yar oo kooban oo halkaa hoteelkii halkaasi Harawo la odhan jiray ku soo urursan, harawadaas aana ku jiray ayay ahayd, oo marka laga soo baxana halkaa dibaddeeda kuraasi yar oo taallo gambadhaabaan ku shaahi jirayoo halkaasaa la isugu iman jiray. Maanta Boorame waa sidee? Waa magaalo buur walba ka dhacday oo fooqya yeelatay oo laamiya yeelatay oo jaamacadaha maasha Allah quruxda badan leh ardayda ugu badan dalka meel walba uga yimaadaan, geeska Afrika oo dhan looga yimaado, ilaa Dila ilaa halkan malaha 2 saacadood baa loo soo socon jiray. Iminkana Hargeysaba saacad baan u soo socda. Markaa Boorame maanta waa taa, waa midhihii la soo noqoshada qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Booramena waa magaalada koowaad ee faa'iidada ugu badan ka hesha. Qodobka labaad ee la hogaamina waxa weeye dadaalka dadkeena. Dadka reer Boorame waa hambalyaynaynaa, waa dad dadaal badan, waa dad karti badan muujiyey. Reer Awdal sidaana dadaalka u sii wada haddii Alla ka dhigo. Weliba intaa waxaa ii dheer, waxoogaa kaftanna waa idinku darayaa. Waxaa jiray iminka markaad kombaskan iyo saa u eegto, qof gaabanimo kuma jiro, dadku waa wada dhaadheeri. Ruleski gravity-ga ee la odhan jiray marka buuraha dadka ku noole way yar gaagaabay, dadka hawdka iyo dadka bannaanadaa dhaadheer. Horta Booramaaba jebisayoo wax gaabaniba dee ma joogaa, wax dheer mooyaane. Iminka wasiirkaa ganacsigu de waa igu dhowdhow yahay iminka markaad eegto halkaa wiilkiisa soo taago, anaa adigu igu soo dhowdhow yahay. Markaa taasna waa qurux kale iyo sharaf kale aad iyo aad aan idinku hambalyaynayo. Waxaan intaa raacinayaa jaamacadaha dalka aad bay u badan yihiin. Dhowr jeer imika waa laga hadlay, aqoontaa laga hadlay, ardayda ka soo baxdana aad bay badan, jaamacaduna aad bay u badan yihiin. Way koreen muddo imika dee dhowr iyo 20 sano ayay marayaan. Markaa aqoonta iyo wax walba inay si koraanna waa loo baahan yahay. Marka waxaan u soo jeedin lahaa waxaa weeye jaamacaduhu iminka researchyo badan oo ama xagga caafimaadka ah ama xagga dhaqaalaha ah ama xagga agriculture-ka ama xagga environment-ka oo ay soo saaraan anigu runtii maan arag oo lagu baahiyo dalka oo dibaddana la geeyo. Waayo dalka iminka dee 30 jaamacadood oo qiyaastii leh waa inuu soo saara. Jaamacad Hiblaayo Maraykan hebel baad maqlaysaa, jaamacadda London baad maqlaysaa, waxaasay soo saartay. Tacabka badan badan ee aqoonta gelinaysaa, researchkuna ha barbar socdo.
Waxaan weliba si gaara u soo jeedin lahaa Somaliland economic situation in jaamacaduhu wax ka soo saaraan, research ka soo saaraan. Dowladdu dee waa waajibkeedu, way ka soo saaraysaa. Miyuu hoos u socdaa, ma saruu u socdaa, maxaa ku kordhay? Institutiono dee sharciga oo aqoon loo soo saara waynu u baahannahay. Markaad iminka suuqa u baxdo, waxaad maqlaysaa dadka markaad suuqa iska horto, qaar waxay ku odhanayaan dhismayaashii saasay noqdeen, ee bushaarad baa dhacday. Wax iska dee oral ahoo qof iska odhanaya baa lagu sheegaya. Marka in sanadkan wax kordheen iyo wax dhaceen, in dhaqaalaheennu kordhay inuu hoos u dhacay, waxaynu u baahannahay institutionada jaamacaduhu inay wax inaga yidhaahdaan. Waxaa kaloo loo baahan yahay inay talooyin bixiyaan. Talooyinkay bixinayaan waxa weeye, dalkeennu ma private sectorka in la xoojiyaa buu u baahan yahay, mise wuxuu u baahan yahay nationalization, ma wuxuu u baahan yahay aragtiyo noocaas oo kale inay sameeyaan? Oo runtii dee wax cusub maaha, waa wax theory iyo aragtiyo la soo tijaabiyey oo 200 sannadood lagu soo dhaqmayey, oo ganacsatada privateka dunida iyo capitalismka iyo private enterpriseka dowladaha xoojiyey iyo kuwii kale ee qaatay nidaamka kale ee dowladdu ay wax walba awoodda iyo dhaqaalaha ay gacanta faraha badanle kula jirto way isdhaafeen. Dee waa aragtaan reer galbeed iyo reer bari, Ruushkii wuxuu ku jiitaana meeshay ku banjareen waa aragtaan. Dadkii private enterprise iyo ganacsiga kale ee xortaa xoojiyey iyaguna waa kuwa dee halkay marayaan aad ogtihiin. Marka sakaara la yidhi, waxaa la yidhi sakaara waxay tidhi, "Qadhaab ka warran," baa lagu yidhi. Qadhaab, sakaaradu waa xayawaanka ugu yaree ee dee ugaadha ugu yar, waanay qadhaabsataa. "Qadhaab ka warran," baa lagu yidhi. Dee waxay tidhi, "Tunkayga iyo tagoogayga ka eg." Markaa theoryga noocaasa Koonfurta Kuuriya iyo Waqooyiga Kuuriya uu ka eg, Washington iyo Mooskana ka eg. Markaa talooyinkaasoo kalaa baynu u baahannahay oo lagu dhiiri gelinayo private sectorka, kambaniyada gaarka ah, oo runtii waxaynu u baahannahay shaqo abuur. Marka shaqo abuur laga hadlayo, dowlad kasta oo dunida jirta dadka privateka u shaqeeya baa ka badan dadka dowladda u shaqeeya, weliba aada uga badan. Markaa taasina waxay dee reflection ku samaynaysaa, waxay ku samaynaysaa dee shaqo abuurkii iyo dhaqaalihii dalka. Marka waxaa muhiim ah in la xoojiyo oo lagu faano, oo weliba inay dibadaha wax dhoofiyaan la dhiirigeliyo, oo inay aqoon keenaan la dhiirigeliyo. Iyagana waxaa looga baahan yahay inaanay taharub fi daraa'ib aanay noqonin, oo aanay noqonin tax evasion, inaan cashuurta ka baxbaxsano, muraawaqa aanay yar dhuudhuumanin, cashuurtana ay bixiyaan si dowlad xoog leh oo xoog weyn inoogu jirto. Sidaasay dunidu isugu tiirsanta. Dowladnimada waxaa la yidhi, madaxweynihii Ronald Reagan baa la yidhi, "Dowladnimada ka warran," markuu meesha kasii degayay. Wuu soo koobay, wuxuu yidhi, "Waxaad isku koobtaa: surround yourself the best people you can find, delegate the authority, don't interfere as long as the policy you have desired is being carried out." Intaasuu ku soo gebagabay. Waa xigmad uu tii de Islaamku unbuu inoo soo qaatayoo waxaa culimadu waxay tahaa bidaanatu saalix. Marka waana tii culimadii baa joogtay xadiiskii uu ahaa uu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu inoo sheegay oo alxikmatu daalatu lmumin faxaysu wajadaha fa huwa axaqun biha. Marka hadduu inoo soo qaatay albidaanatu saalixa, xadiiskeenii unbuu inoo turjumay, wax kale inoogu samaynay, laakiin waa xikmaddaana waa in lagu dhaqmaa. Runtii waxaan kusoo gabagabeynaya waxa weye talooyin aan siinaya ardayda. Talooyinka ardayda siinaya waxa weeye, aad baa wax loo qoraa, bugaag badan baa la qoraa, ama qoraallo ha ahaato ama dad siyaasiyiin ha qoran ama dad aqoon-yahan ha qoraan. Haddii jawaabteeda book fair iyo xaflado la qabanayo, dadka wax akhriya dhaliil baan ku arkay, waana dee ardayda iyo dadka inta badan kuwa u badan. Dhaliishaan ku arkay waxaa weeye, Waxaa jira wax la yidhaahdo manhaju dubaab. Manhaju dubaabku waa maxay? Wuu duulayaa, wuu duulayaa, wuu duulayaa, meel nabarku isu taagay. Qofkii wax akhriyaya ee buug dhan baa la sameeyey, qof baa dadaalay, khaladuu yarar buu gelayaa, khaladkii yaraa unbaa la buunbuuninaya. 99kii kale ee qofkaas ku tabcay laba soo hadal qaadi maayo. Marka dadka waxaa ka mid ah gabayada tiriya Hadraawi baa gabay uu kaga cabanaya hoosoo kale wuxuu yidhi: nin dhegaystay fara badan, nin se dhuuxay sheekada wax ka dheegtay mooyaane ana dhaawac igu gaadh. Qofkii dadaalay, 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 waxaa laga yaabaa inuu gebigiisuba erey yar laysu diro, meel walba la mudmiyo, Facebooka la soo dhigo, qofkiiba la niyad jabiyo, wixiisiiba la caayo. Marka aad u akhriyo, inta aqoontaana kala bax. Dadka wax dhaliilaya qaaro karatiigoodu ha noqdo dee mid wax dee suurtagal oo si aqooni ku dheehan tahay. Taana intaasaan kusoo gebagabaynayaa. Dhammaantiin waa idin hambalyaynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.